Sheekhana, saa'ilka 18aad wuxuu leeyahay: diinta maxay ka qabtaa ragga inay jijimaha gacmaha gashadaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Masalada umuurta waa fahmaysaan baan u malayn. Waxaa weeye su-aashu, dadka ragga ah inay gacmaha waxgashadaan, lugaha waxgashadaan, luqunta waxgashadaan sida haweenka oo kale, maxay diinka islaamka muxuu ka qabaa? Jawaabta waxaa weeye, diinka islaamka kuma banaano raggu inuu waxaa gashado oo adduunyada korkeeda ku gashado. Wax haweenka khaas u ah weeye. Waxa haweenka khaas ku ah oo loo baneeyey dahabkii inay isku qurxiyaan, umuuro badan oo luqunta gashadaan oo gacmaha gashadaan oo lugaha gashadaan, haweenka waa loo baneeyey inay raggooda iskugu qurxiyaan. Rag kaloo ajaaniba inay iskugu qurxiyaan ma aha oy tusaan umuurahaas, walaakiin raggooda inay isku qurxiyaan baa masalada. Oo ninku maaragtay reerkiisa markuu imaan hayo inuu u imaado xaaskiisa oo isqurxiyo oo isdhalaaliyey, ya oo si fiican dhege dhege iyo luqun iyo kulli gacmo wada gashaday, inuu u imaado oo ay isla bisho ayaa shareecada islaamka ayay qabtaa. Marka ragga lama ogolo inuu gashado, waa tashabuh. Tashabuhaana nacarad baa ku soo aroortay, waxaana weeye min alkabaa'ir, dembiyaha waaweyn bay ka mid tahay umuurtaas. Umuurta rag badan oo dhalinyaro ah yaa gacmaha wax ku qabaa. Rag badan waxay u malaynayaan xarago inay tahay. Waxyaalo yar yaroo la saamaxay baa jira, saacadahoo kale waa la saamaxay. Waxyaala la saamaxay waxaa ka mid a fargashiga. Fargashiga haddii maaragtay masalan hadday fidlo tahay, hadday tahay wax kale, lakin dahab lama ogolo, dahab lama ogolo ama fidlo oo kale. Nabiga sal khaatimkiisa nabig sal alay wasalam fidlay ahayd, waana moori iyo khatmina way ahayd. Marka umuurahaas waa tasaamux, waa loo baneeyey ragga, laakiin wax kaleeto oo gacmogashi iyo maaragtay lugagashi iyo luqungashi oo ragga u bannaan ma jiro. Wax alla wixii haweenka khaas ku ah ragga uma bannaano, wax alla wixii ragga gaar u ah haweenka uma bannaano. Marka umuurtaan carad baa ku soo aroortay, ha la iska ilaaliyo umuurtaas. Ragga ha ku hagaageen wixii Allah subxaanahu wa tacaala u baneeyey, ha ka reebtoomeen wixii Allah ka reebay. Wallahu mustacaan wacaleyhi tuglaan.